Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale oo isugu jira salaadiin, madax dhaqmeed, aqoon-yaan iyo weliba dhallinyarada mug iyo miisaanka kule magaaladaasi Togwajaale ayaa ka hadlay xaaladihii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaaladaasi Togwajaale, iyagoo sidoo kalena fariin adag u diray wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, oo ay sheegeen inuu faragelin ba'an ku hayo maamulka deegaankaasi, islamarkaasina isku horkeen ka dhex wado bulshada iyo maamulkaasi. Waa sida ay hadalkoodaasi u dhigeen. Dadweynahani oo dhinaca kalena taageero mug iyo miisaanbale u muujiyey maamulka degmadaasi Togwajaale, islamarkaasina sheegay in maanta uu degmadaasi Togwajaale joogo maamulkii ugu waxqabadka wanaagsanaa. Waa sida ay tilmaameen, iyagoo sheegay in ay mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaasina ay waxqabadka maamulkani soo dhaweynayaan. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay ee bulshada reer Wajaale ay ka gadoodaan xaaladaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagan deegaankaasi degmada Togwajaale, iyagoo sidoo kalena taageerooyin kala duwan u muujinaya maamulkaasi.
Hadaad meel walba inaad maaragtay shalay aad waxaad jaqdo aad helaysid, maanta waxaad jaqdo xaaraana lama helayo. Xisaab baa lagu haynayaa, management baa ilaalinaya, qof aqoon uloo idinka horreeya meeshii la keenay, kuwaana qaataan idin leeyahay. Wixii hore aad soo marteenna dee ama kusuumaba ama la idin barakeeba.
Maanta ay tahay bishu 24, Sabti. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanay odayaasha iyo dadka hadhadlee suuqa ka hadla hadalkoogaana waxba ka jira. Baankoodkayga haddaan dib ugu noqdaanu Wajaalaan ku dhashay, iskuulka halkan aan ka galay 1964kii. Intaan daanta shishe ka soo guurnay ee Wajaale Qarkashe, halkan aan iminka degannahay, dhowr meeloodo horaan soo degnay ayaanu ku daysanay. Wax iminka ka hor waxaan sameeyana hore umanaan arag Wajaale ahaan. Shaksiyan anigu waxaan ahay nin u soo shaqeeyey dowladda hoose, shaqaale kale la soo noqday. Maanta ninkan guddoomiyaha meesha la keenay, muddaa lagu ogaadaa qofkoo la yidhahdo waar muxuu qabtay, maxaase lagu diidan yahay. Wade wuxuuba joogay 4 months mooye, 6 bilood boqoma dhammaan. 6dii bilood markay dhammaadaan, maxaa u qabsoomay, maxaase lagu qabsoomay, maxaase lagu diidan yahay? Wixii lagu diidan yahay hadduu hunguri noqdo waa minor, waxba kama jira.
Eed u doondoonto eed cidna looma waayo. Qof bini aadana weeye, bashar weeye. Inanka meesha jooga waa inan yani dee sidaa ummadaba qurbajoog ugu shaqaynaya ay wax ugu soo baranayaan, ay ugu soo halgamayaan. De waa inan isagoo dhulkiisii usoo halgamay, shaqadiina bilaabay. Waxa weeye in wixii ka xun loo toosiyo oo aan waxba la iska daba qaadin ayaa waajib. Laakiin iminka af guddida waxaanu ka dhex arkaynaa in waxqabadkeeduna ay tusaale dowladduna u aragto kilomitirka magaalada soo galaa. Hadday wax ka qabatay guddidu way mahadsan yihiin. Tii dhakhtarka waxa beylihiyey guddoomiyaha maanta jooga. Haddii aanay taa wax ka qabanin iminkana hormaraysa ee kilomitirka magaalada soo gelayaba, dee tan maxay ka higsanayaan? Shalay baa la tilmaamay, lacag baa looga ururiyey ciidda.
Waxaa loo magacaabay guddida horumarinta degmada Tog Wajaale. Guddida odayaasha ku timiday haba yaraatee kilomitirkii Wajaale halkaa marayay ee laamidu ay soo samaysay dowladdu way gaadhsiin kari waayeen. Waa ta labaad ee guddida meesha joogtaa hadday danahooda u socdaan oo balloon magaalada ay ku leeyihiin oo wadda martay ay difaacayaan oo uu guddoomiyuhu ku hor istaagay oo taabashadeedii caddaynta ay reer Tog Wajaale og yihiin, oo ninka odayga ah ee sheekha ah ee wadaadka ah ee karaamada iyo sumcadda ku lahaa degmada Tog Wajaale uu isku maydhay balloodhkaa waddada ku beegantay ee maayarkii hore uu baneeyey. Waxaan leenahay ninkaa odaygaa kolley waa isgaranayaaye, intaa reer Wajaale way kala han weynaan baan ku leenahay. Taas iyadoo taa waxaa kaloo halkan aan kala hadlayaa oo baaq uga diray isagana wasiirka ka soo jeeda gobolka Gabiley oo aan u sheegayo, dee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa khusaysa inay ka shaqayso maayarada iyo howlahooda. Sacaadatul wasiir, waxaan ku leehay wasaaraddaada si sharaf iyo karaamale iyo qadarin leh uu koobnow. 150 kaabeyn oo caddaanood ku jirto oon ognahay oo ilaa xalay aanu joognay baa jirtay ya oo ilaa haatan aan kaa goyn. Marka wasaaraddu hadday dee tabar yaraatay, Sacaadatul wasiir, meel kale oo dee wanaagsan madaxweynaha i wareeji dhaawayo oo hawlaha halkaa koobkoobna waa ku leedahay.
Wakti adag oo xooluhu xidhmeen, annagu ganacsatada magaalada degan baanu nahay, hantiilayaasha magaalada degan baanu nahay. Wuxuu ku soo dhacay guddoomiyuhu waddanka oo kala xidhmay oo dalkii Yaman aan xoolaha geyn jirnay ay maanta wax alle wax la geeyaa aanay jirin oo gacmaha dhulka inoo saareen oon fadhino intaa dagaalkaas dhacaan waxaanu ka shaqaynay. Guddoomiye xoguu dhaqaalaha ka samayn karaa, wuu ka keeni karaa lacagta lagu cunayo. Guddoomiye xoguu keeni 6 bilood buu joogay. Bishii Arafo ayaa shaqaalihii iyo mishaaradii iyo wixii ka bixisay oo weliba togii khashinku buuxsameeye ee 25-ka sane, 24-ka sane ee waddanka lagu jiro maalin keliya aan iska rogo laga qaadin uu nadiifiyo. Maanta dhirbeeristii ay socoto, dhirbeeristii uu ku beerayo dhirtay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Togwajaale.